Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khaladaadka kan iska ilaali adoo isku dayaya ama isleh soo cesho qofka aad isjeclaydeen ee kaa tegay. Gabdho badan waxay ku dhacaan ama haween badan khaladaadka kan marka wiilkii ama ninkii ay isjeclaayeen uu ka tago ama uu ka sii jeesto. Marka khaladaadkaana iska ilaali adoo isleh soo cesho xabiibkaadii kaa dhaqaajiyey. Marka ugu horraysa, naftaada ixtiraamka aad u haysid ha yaraysan, hana burburin shakhsiyadda Alla ku siiyey iyo rabitaankaada goonida ah, adoo markaasi dalbanaya ka dalbanaya qofkii kaa tegay inuu xoogaa kuu naxo, kuu naxariisto, kuuna muujiyo danqansho si uu kuugu soo laabto. Weligaa naftaada dhulka ha ku jiidin adoo taa ka quuldaraynaya soo ceshi aad soo ceshanaysid qofkii kaa tegay ama kaa sii jeestay. Qodobka kale waxa weeye, farriimo tiro badan ha u dirin mar haddaad aragtayba inuusan kaaga soo jawaabayn. Gabar waxaad arkaysaa wiilkii ay isjeclaayeen markuu ka tegay haryo habeen seexan mayso, taleefanka ayay fiirinaysaa, gacanteeda iyo taleefanku ma kala nasanayaan, qoraallo tiro badan bay u diraysaa bal si ay u soo dabciso. Laakiin taasi waa khalad weyn. Mar haddii farriimihii horebuu ka soo jawaabi waayey, kuwa dambe ha ka dabageyn, sababtoo ah waxay qofkaasi ka dhigayaan farriimahan tirada badan ee iska soo dhacaya ee uusan ka jawaabayn mid meesha ka saara ixtiraam kasta, kuulana dhaqmi mayo insaannimada aad tahay. Qodobka kale waxa weeye, ha samayn wax kasta oo uu doonayo, amarkiisana ha u hoggaansamin, hana ka tegin arrimaha muhiimka ah ee noloshaada muhiim u ah, adoo isdhahaya asagaa amuu raalli kaa noqdaa, isagoo ku dhahaya ma doonaysaa inaan kuu soo noqdo, xidhiirkeennana uu sii jiro, sidaasi sidaas samee, isagoo markaasi kugu qancinaya inaad ka tanaasushid wax kastoo noloshaada muhiim u ah si aad amarkiisa u qaadatid, kadibna aad u heshid inuu kuu soo noqdo, raalli kaa noqdo. Raalli kaaga noqon mayo taas, keliya uun ixtiraamkaadii iyo qadarkaadii Alla ku siiyey ayaad waayaysaaya. Arrintaasi weligaa ha samayn. Ciddii tegaysa iyo ciddii imaanaysaa ayaga u daa istikhyaarka iyo doonidda. Qodobka kale waxa weeye oo khalad ah, inaad siisid naxariistaada iyo dabacsanaantaada si sahlan aad ku bixisid, asagoo maca daalika kuula dhaqmaya arrintaasi cagsigeeda oo aan kuu aabbayeelayn. Jileecaada ha tusin hadduu adkaanshahaada ku tuso iyo inuusan kuuba aabbayeelayn oo qof jiro oo jooga inaad tahayba uusan fahansanayn. Qodobka kale waxa weeye oo khaladka ah, dad badan ay ku dhacaan, inaad iska ilaalisidna ay tahay, ha isku dayin inaad masayrkiisa ama hinaasihiisa asaga aad saamaysid ama aad isleedahay masayrka ku kici adoo adeegsanaya qof kale, oo waxaa laga yaabaa waxaad leedahay bal inuu ii soo noqdo, xiriir kalaan samaynayaa oo faalisa oo ah mid dhoolla tus ah. Taasi ha samayn, taasi wakhtigaa kaaga dayacmaya, sababtoo ah qofka sidaa u samaynaysid asal ahaanba muhiim oma tihid. Arrinta kale waxa weeye, ha isku dayin inaad kor ka ilaalisid wararkiisana aad raadisid gaarka ah haddii aad maqashay qof kale inuu ballan ka qaaday. Keliya muhiim waxaa ku ah naftaada inaad muhiimad siisid oo nolosha kow ayada aad siisid, nolol kalena samaysatid, sidaasaa kuu fadli badan. Meeshaad wararkiisa raaci lahayd, daba ordi lahayd, doondooni lahayd arrimihiisi wixii ugu dambeeyey, ma soo noqda mase waa sii socdaa, dhinaciisa weligaa raja ku nool ha noqon. Qodobka kale oo doonaya inaad iska ilaalisid waxa weeye oo khalad weyna, inaad isku daydid inaad ka aargoosatid adoo dhahaya waayo qalbigayga ayuu burburiye, beenna waa ii sheegay. Aargoosiga noocaasa doqonnimo midka ugu weyn weeye, wax faa'iidaa oo kuu soo jiidayana ma jiro. Waxaa ku wanaagsani waxa weeye, aargoosi ugu weynna ah, inaad dhoolla caddaysid, faraxsanaatid, horumarisid noloshaada, kuna faraxsanaatid waxa agtaada yaalla iyo mustaqbalkaad samaysanaysid. Aargoosi kaasaa ugu weyn, kaasaa ugu muhiimsan ficil lagu dhaqaaqo. Arrinta kale waxa weeye, ha isku dayin inaad la hadashid qoyskiisa qof ka mid ah ama saaxiibbadiis, adoo doonaya qofkaasi inuu ku qanciyo saaxiibkaadii hore ama jacaylkaadii hore inuu kuu soo noqdo. Oo tusaaloo kale walaashiis ama walaalkiisaad la hadlaysaa, waxaad leedahay hebel waanu isjeclayn, waan jeclahay, kama maarmo, iila hadal bal inuu ii soo noqdo. Taasi ha samayn. Saaxiibkiis ama qofka agdhow ayaad u tegaysaa, sidoo kalead ku leedahay qofna ha u sii marin soo ceshigiisa, sababtoo ah qof ma jiro ku khasbi kara ruux kale arrin inuu sameeyo, ruuxaasoo asba uusa doonayn arrintan inuu sameeyo. Waayo hadduu ku jeclaa, ixtiraam iyo qadarin kuu hayay, kaamaba tageenba, mana kaa dhigeen qof la daalaa dhaca, la xanuunsada dhibaatada uga imaanaysa xaggiisa. Hadduu ku jecel yahay, karaamadaada hadur kama soo qaadi lahayn. Hadduu ku jecel yahay, karaamadaada maada baabi'in lahayn, sababtoo ah qalbigaada iyo jacaylkaada ma istaahilo. Ha isku lugoyn marka, hana nashqadaysan qurux aan meesha markaasi ka jirin.
Waxaad ilaalsataa shakhsiyadaada iyo dadnimadaada. Ilaahay insaan buu kaa dhigay. Noloshaadana dib u cusboonaysi oo u bilow. Waad heli doontaa biidnillaahi qofkii qalbigaada u qalmay ee noloshaada istaahilay. Ugu dambayn waxa weeye, weligaa qof jacaylkiisa ku xeel dheeraan, 100%na ha gaarsiinaya in ka badan, waayo dharbaaxada hoojinnimada sikadiisay kuuga imaanaysaa. Weligaa waxaad noqotaa ruux waxa uu jeclaanayo jeclaada, laakiin wax la soo hara. Sidoo kalena waxa uu nacaya naca, laakiin wax uu la saharo maalin laga yaabaa inuu jeclaadee. Baaraka allaahu fiikum.